Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay awood ciidan u adeegsan doonto helitaanka dekad ay yeelato. Waxa aan doonayaa inaan kula wadaago qorshaha Itoobiya iyo saddex dal oo ay markaasi Itoobiya ay dekadaas ay ka doonayso. Balse daawada, marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsii saaxiibadaada baraha bulshada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inay dowladdiisu ay waddo qorshe ay markaasi doonayaan inay ku helaan dekad ay yeelato Itoobiya. Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, waxa uu shaaca uu ka qaaday in dowladdiisu ay markaasi qorshahan dekadda ay u marayaan sifo kala duwan oo ay ka mid yihiin markaasi wada hadallo iyo sidoo kaleeto wax isdhaafsi. Haddii taasi ay suurtagal ay noqon weysana, Itoobiya ay adeegsan doonto cudud military iyo sidoo kaleeto awood ciidan, isla markaana ay heli doonto ugu dambeyn dekad ay yeelato Itoobiya. Hogaamiyaha talada haya ee waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo kulan la qaatay ganacsatada waddankaasi iyo sidoo kaleeto maalgashayaal Etoobiyaan ah ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya lacag badan ay kaga baxdo dekadaha hadda isticmaasho ay maciishadaha ay kala soo degto. Balse waxa uu sheegay si lacagtaasi markaasi meesha looga saaro iyo ku tiirsanaanta Itoobiya ee dekadaha markaasi dowlado kale ay leeyihiin ama dekada shisheeye, waxaa muhiim ah, ayuu yidhi, in Itoobiya ay hesho dekad waddo kasta ama markaasi wadiiqo kasta ay ku heli kartana ay Itoobiya ay qaadayso. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in hadda dowladdiisu ay wadahadal ay kula jirto dowladaha Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti si ay markaasi u hesho marin dekadeeda. Doctor Abiy Axmed waxa uu intaasi uu ku daray in hadda dowladdiisu ay wadahadal ay kula jirto dowladda Eritrea oo ay markaasi u bandhigeen qorshe ah inay diyaaradda Ethiopian Airline ay Eritrea ay yeelato 30%, sidoo kaleetana Itoobiya ay dekad markaasi ay ku yeelato gudaha waddanka Eritrea si ay wax kala soo degto. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay markaasi hab nabadeed ay ku doonayso inay ku hesho dekadda, waxaana uu sheegay haddii taasi ay dhici weyso in Itoobiya ay adeegsan doonto waddo kasta ama awood kasta oo ay ku heli karto dekadda, isagoo sheegay inay adeegsan doonaan awood ciidan, isla markaana ugu dambeyn qorshaha Itoobiya uu yahay inay yeelaan ama ay helaan dekad ay markaasi Itoobiya ay leedahay. Waxaa la isweydiinayaa dekadda Itoobiya ay yeelan doonto iyo dalka markaasi dekadaasi xilligan ku taalla, iyadoo dowladda Itoobiya ay shaacay ka qaaday ama ay carabowday in saddex dowladood ay dekad ay ka doonayso midkood, waa Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaa xusid mudan ayaa waxay tahay in Itoobiya aysan lahayn wax dekada, balse dekada hadda Itoobiya ay doonayso ay ku tashanaysa dhowaanna ay markaasi shaaca ka qaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya inay yeelan doonaan dekad ayaa waxay ku taallaa saddex waddan midkood, waa Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Uu shaaca ka qaaday in hadda markaasi hab wada hadal ah ay kula jiraan dowladahaasi qaarkood, isla markaana haddii ay ka helaan ay dekadaasi isticmaali doonaan, balse haddii ay suurtagal ay noqon weyso oo ay hab nabadeed ama wada hadal ah ay ku heli waayaan iyo wax isdhaafsi, inay awood ciidan ay adeegsan doonaan. Horey Itoobiya ayaa shaaca ugu qaaday inay yeelanaysa markii ugu horeysay ciidamada badda, kuwaas oo la isweydiinayay maadaama Itoobiya aysan lahayn bad, ciidamadaasi halkay ka howlgeli doonaan iyo sidoo kaleeto badda ay ilaalin doonaan oo Itoobiya ay yeelan doonto halka ay ku taalo. Haddaba daawade, inala wadaag aragtidaada. Sideed u aragtaa warkan hanjabaada ah ee ka soo baxay Itoobiya ee ku aadan in ay markaasi Itoobiya ay doonayso inay hesho dekad ay yeelato, iyadoo sheegtay haddii hab nabadeed ay ku weyso inay adeegsan doonto awood ciidan? Yayse kula tahay dekadaasi inay Itoobiya ay ka heli doonto? Inala wadaag aragtidaada, fikirkaaga noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.